Weyn Hawiye ha la dilo, ha layska celiyo, buundada Afgooyo soo dhaafina isku ogeyne. Gaaljecel yariisahoo oo Ilaahay kuuma diidee Soomaali ka daba tuur ah inay dilaan. Waxa waaye, waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaa waa xanaaqa. Marka kii yaraa in la dharbaxsheeyo, kii weynaana laga soo wareegto. Yaa nin baa waxaan ka dhegaystay Majaartaanku wuxuu yidhi markii Dhulmahanta caayo Warsangeligay dilaanuu yidhi mogta. Waxa waaye garaadka ka leexo, Dhulmahanta xaba ma sheeginay leeyihiin uu yidhi. Markaasay mid meel fadhiyo oo Warsangeliyaha wuxuu yidhi abaal dharbaxshaah oo bariiska leh. Marka hadda waxa waaye koo Hawiyaabaa soo qaylinaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Raxweyn waa raraynaa, Shabeellada Hoose waa dhul Hawiye. Baraawe 12-kii markii la qabanaya ciidan baa nooga dhintay leeyihiin mogta. Markaas bay Raxweyntii marka aadimaan kii hadlay, aadimaanoo gadaal fadhiyo weynaayo, meeshaan Xamar ku shiraayo, dhulaan doonaynaaho, madaxweyne ku-xigeen baa naga maqan, Koonfur Galbeed waa dhul Hawiye kii dhahay ma aadaane. Mid yaroo geel la jiro Gaaljecel intay qabtaanay laba dhegdhow yahoo bariiska lihiin. Fuustadan marka Gaaljecel yaa u reexay? Waa fuustadan Gaaljecel waxa u reexay Daahir Aamiin Jeesow. Nin Daahir Aamiin Jeesow la yidhaahdo oo 2022-kii qol dooro ka soo hadli jira, buul dooro aa horta ciddaan fuustada u riixay. Waxaa waaye horta ismuuji waxa la yidhaahdo, haddaad dantaada aqoonin oo ay bahashu kaa wareerto oo intaad TV-ga soo daawato qole iskaga dayato, waxaa ku dhimatay ma taqaanid. Marka anoo dadka dhintay ka taxsiidaynayo, kuwii dilayna cambaaraynaayo, haddana waxaan rabaa kuwii la dilay inaad dantooda u sheego. Niman yahow, ninkii ay Barawa ka maqan tahay asuga ha raadsaday, adunku caanaha keena. Magaalada muhiimaddu waa in caddays laga waayo. Gaal Jecel maqal ma jiraa? Muhiimaddu waa in markaan maqaayadda soo fadhiisano aan shaah caddaysa helnon, caanaha la waaynin. Waad ogtihiin oo markii dagaal Khawaariij bilowday, meeshii la rabay ninba tuulo inuu ka rogmo oo nimankan caagadaha wato iyo masagada qamirkaa farqaha ku siday argagixisada caalamiga ah, nin waliba tuuladiisa uu dheg dhabo oo gurmadka laga xiro. Mogta haddaan tuuladan ku dilo, adiguna aad tuuladaada ku disho, nimankii dhaqdhaqaaq helimaan, waana ka badanaa markaan Soomaalina. Marka laakiin waxaa la yidhi intay qola ku maqan yihiin Khawaariij, qolana qolo dhul ha ka xoogto, hala kala faa'iidaysto. Soomaaliya la yidhaha meeshaan dowladu ma dhowo, maba dhalanayso. Marka indhaha caalamku hal meel ha kusii jeestaan iyo kuwa Soomaalida dhinaca kalena hoos ka siiya, aan dhul kala qabsanno. Jeeso marka Shabaab ma aadin oo geelii la dhacay ma aadin oo problemkii xaafadiisa ka jiray ma aadin, jalanji iska camirtay. War meeshaanu tuuladii Jilib oo aabbaha oo macallin dugsi qur-aan ka ahay maahane, Axmed Madooba uga soo carartay ma dhowee, iyo Axmed Diiriyo oo ka yimiday Burco ka yimide. Nin yahow, maad ka daysid Jeesoobow, maad ka daysid caanaha inta markaa u safrisana Beledweyne iska geey, dad gataa joogo lacag haysto. Markaad inta aadana Jowhargee, dad kaloo gataa joogo. Xaaji Khamsiin daafeed ka soo baxaysa markaa aragtana, niyow Banaadir hore u keen, galabtiina sokortaada gado, geelaadana daaweyso, nabadaadana gal, qolo walba xoolaha ku dhex ilaaliso. Waa firirsan yihiin sidii diirta maaragteen. Marka bariis lagu farxa xabad xabaday ka tahay moogto. Marka haddii Alla ku idman hayo, marka meeshii la rabay Jeesow meel walba Soomaali joogtaba kooxay ku degan yihiin in uu qolo walba iska dhex joogo. Waa Soomaalida lagu farxay moogta, farax waa. Marka Ilaahay hadduu idankeeda leeyahay, waxaaba la yidhi magaalo walla weyn la yidhaahdo waa inaan gacanta ku dhignaa. War nimankan Digil iyo Mirifle laysku daray, Jilac iyo Jareer, balaayoo dhan, waxa waaye Soomaaliya la egyihiin. Boosaaso haddaad tagto subax iyo Shaahmiir iyo saacaday wareejinaan Soomaaliya oo dhan. Guriceel haddaad tagto dadka jidka socday ka badan yihiin. Beledweyne haddaad tagto wixii miis riixa waa asiga. Xamar dadka haddii la tiriyo ayagaa bar eh. Waxaan marka dad lagu aadamahan hadday isu soo aruursadaan, Galcadii mise gabayka isku qarxina waa asaga. Marka nimankan nabadaana lagula joogaa, ayaga naftirkooda dadkay dhex joogaan dad nabadeed waayen. Ilaahay kuuma diiday. Waxa waaye niyahow, waxa waaye masasku waa badiyin mogtaa. Sumxaayaa jirto, wax ma qaniinto. Jibisaa jirto, wax waa isku dubtaa, ma qaniinto. Masaa jira, hadduu dhag ku yidhahda istaaggaa ka dhacaysaa. Marka masaskii qayb ka mida waa sumaxaayadii, waa Raxweyn, laakiin maskii way la eg tahay mogta. Haddii Alla ku idman haye, marka sumaxaayadan masku sida wax u qaniinay kuu qaniini kartaa haddii aad sayntada qabatood caraaftood jiijiido. War ayaguna meeshooda ha joogaan, Hawiyo, nimankan ka leexda.
Adduun markuu dhashay oo oday eelahay la dhalay, oday hawiyana la dhalay, waa isla joogeen, dabkay kala qaadan jireene. Anuu xadiisaan ka hadloo ama naca ma jeclo, aday kuu taallaa moogta. Marka waxaa la yidhi Gaaljecel niman la yidhaahaan gadaal daaha gadaashiisa ul gadaal laga haayo. Gaaljecel waa ul Hiraab gadaal ka haayo. Fiiri Gaaljecel aqlixumadooda ay tusaa. Marka dantooda caawa ka hadla. Beledkaas Muqdisho lagu biilo mukulaal madowda loogaya, guddoomiye xaafadeed lagama siiyo Hiraab. Dadkana waa ku dhibaateeyaa, galaas biyaana uma daro, xataa mid musqul xaaqo degaan Hiraabka ma ahan Gaaljecel. Haddana qolo kasta oo in la dulmiyo la rabo Gaaljecela loo adeegsadaa. Haddana midka la dilaa Gaaljecel uu noqdaa. Maalin hore waxaan la yaabay oon arkay Habargidir markay dan leedahay, moogtahay, filin Hawiyaha la shidaa, TV-ga dhan Hawiyaha ka daara. Ma Gaaljecela moogi? Waxay yidhaahdeen dhallinyarada beesha Gaaljeceloo ku shiray Dhuusamareeb. Ilaahayow, labada indhood idaga hadalaa farjaq iga sii inaan qof Gaaljecel u Dhuusamareeb deganayn. Waa laga yaabaa inuu mid safar maro. Waa dulmi cad oo qolo duulaan lagu leeyahay. War Gaaljecel xataa Guriceel lagama helo niyo. Xataa adduunka waxaa jira moogta, xataa qof iska dhumay oo meel kale ganacsi kula waa laga helaa moogta. Laakiin Gaaljecel inta maba jiraba, webika intaba ma jiraba. Xataa mid dhumay oo dukaan meel ku gada arki maysa. Markaasaa Habargidir waxay soo dhejiyeen inay horta ka waalaanay rabaan ninkan in la waayo. Dhallinyarada beesha Gaaljecel oo Dhuusamareeb ku shiray, wax adduunka xataa ka dhacay ma. War Soomaali oo dhan Dhuusamareeb waa laga soo helaa. Soomaali oo dhan, xataa Abgaal muufa kudubaa Dhuusamareeb waa laga soo helaa. Oo waa magaalo weyn haddoo dhisantay oo maamul, laakiin waxaa laga soo helayan Gaaljecela ka jirto anugu hubo oon aqaano, maba laga soo helaayaba. War xataa gabar la qabaa ma jirto. Adigu weligaa qof Gaaljecel abti u yihiin maaragta horta? Maba jiro, moogtahay. Dul ina dadkan la gubaa marka laga shaqaynaa. Bishii hore waa marka dhallinyarada hadda YouTube dhallinyarada beesha Gaaljecel oo Dhuusamareeb ku shiray kabaar baawuraa lagu qaaday, Xamaraa laga qaaday, mise diyaaradaa laga dejiyey ma aqaano. Shiraa guri loogu qabtay, waa la soo celiyey. Dad in la gubay dhashay. Waxaan marka inta Xamar laga qaaday oo Dhuusamareeb la geeyey oo Dhuusamareeb shir loogu qabtay oo la soo celiyey ay duuleen, dad in la gubay dhashay. Kuwa horta dadka gubaha oo aqli ma leh, wax qiiloo loo haya ma jirto. Laakiin masiiba waxay ka dhacaysaa waxay tahay haddana, war adigan iyo dhibkan maxaa ku geliyey Gaaljeclo walaalkayo? Dhibkan maxaa ku geliyey Hawiyahan jinni? Maxaa kugu soo daray 2025? Duurkaasaadba joogtee. Cali Cabdullahi Cusublo meel dooda ka qayb galaya asigii Jeesoba wuxuu yidhi Jowhertan ka hadlaya, dadka magaalada joogaan ka hadloo haya, Gaaljecel baadiyow jiraa uu yidhi. Waa run, Gaaljecel waa jiraa, waa dad, laakiin dadkan ka hadlayno kuma jiro Gaaljecel. Ma runaa rabtaa adoo mise been? Horta aniga wallahi khayaali liiguma yimaado. Anuu ma ihi dadka inta meel seexda busto hogto been iskaga sheekeeya shakhsiyan. Anuu ma ihi wallahi. Runta cad ayadoo Cadan kaa hor keena, laakiin runtaas dhibaatada ay kugu keenaysaa waxay tahay macquulba maahan in lagaa dhaadhiciyaa mugta. Laba afar baawura waxaa loo gaday dulmi cad iyo dadkaas in la diloo la gubo. Indha Cadda nin la yidhaahdo oo saaxiibkee, Indha Cadda waa xariif, anu waa wataa. Marka hal qodoba Indha Cadde aan anugu heshiis ku noo saaxib ku nahaa jiro, waan idiin sheegaa. Muxuu yahay mataqaan? Gabdhaha nin reerka ka koreeya inaan lagu darina Indha Cadde heshiis ku nahaa, isaguna TV-gu ka sheegay. Aniga isugu saaxiibaan ku nahaa, intaas wax kale nagama dhexeeyaan. Laakiin marka wuxuu sameeyey marka Indha Cadde nin la yidhaaho meeshaan xilli la kala maqnaa jiray, horey u joogi jiray, biyahan Afgooye gadi jiray sida la sheegay xilli hore baa meeshii hunguri ka galo. Wuxuu is yidhi waddankan Xasan Shiikha ku dheelayo, biyihii la gadayaana loo noqonaa. Dadkuna meeshii shalay ma joogaanoo 15kii sano, 20kii sano lasoo dhaafay dowlado ku meelgaara iyo hub iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo doolar iyo ilbaxnimo iyo TikTok iyo balaayo ay yimiday. Dadku waagii la haysa jiray oo biyaha laga gadi jiray isgaarsiino ma jirin. Dadku dad dhegala oo meel kuugu xaraysan, ayagoo kaa xoog badan oo kaa xoolo badan, laakiin meel lagu xaraysan karay waagaas dadku ahaayeen, sababtoo dadku meel iska wacaan ma lahayn.
Oo meel warka isku gaarsiiyaan ma lahayn, oo meel iska abaabulaan ma lahayn. Jibay Jumburuq 20 wiilaa la imaanaysaa, 5000 oo qoysoo meel tuulo ama magaalo deganaad u imaanee, afkaad bandow ka saaraysaa. Shibay Shumburuq hubna ma jiri jirin, wax hub la yidhaha maba jiri jirinba. Waddanku gaal buu ka yimid 60-kii, dowlad baa timid, dowlad kalaa ku xigtay, military dadka istaagga ka ridaa ku xigay. Dowladdii markii sii cararaysay mid oo wax kala haray moogiya, dadku qoryama haysa. Markii Abgaal intuu nimankan Habargidir qabsadeen ay Ciise la isku geynayaan, xaa lagu gaaday? Abgaalku dadkii soo jamhado yuusi ku jira mahayn, hub ma haysan, sacboole ahayn. Intaasoo milyan oo maleeshiyaadu Muqdisho ku jirto, midi iyo baangad waxaanayn haysana, waxaa loola yimid kaarayaal gobollada dhaca laga soo furtay iyo qoryo boobayaal iyo shilkayaal afar afar dhuumooda. Markaasaa waxaa dhacdaanku yidhi, Ilaahay kuuma diidee, 5000 oo sacaad bal hal wiiloo ul wataa soo ma ilaali karo haddii meel dooga la geeyo? Marka sheekada indha caddaan ku jirnaa. Marka ninkan markuu biyaha gadaayo, dadka xaalkooda Ilaahay ba ogaayo, laakiin dadku maanta meeshii ma joogaan. Qoryo boobayaala oo M16 oo booshash leh iyo rasaas baawar ku raran iyo taleefan kuwa Maraykanka joogo, rasaasta lacagta lagu gadaa isla same time taleefankaada kusoo shubayo. Marka dadka hadda biyo lagama gadi karo. Marka odaga indha caddaa marka xisaabta wuxuu isku dhufsaday Xasan Sheekha waddankan ku dheelaayo, Habar Guduro ugu horeyso guryo ka xoogay, qalalaasaa dhacaayo, biyo gadowgiyaa loo noqonaa. Marka kasii hor amaad Gaal Jecel ku sikisaa Raxan Weyn, laakiin Gaal Jecelna wax siki kara ma yahay. Marka nin inta tuulo soo qabsado maalinta ku xigta tuulo qabsan karo ma yahay? Gaal Jecel ma soo kala harayo. Maanta haddaad 20 disho way ka godaa ayaga, way dareemaan. Laakiin dad waxaa jira population ahoon dareemayn waxaas. Raxan Weyn oo kale hadda waa wax tira badan, 100 af ku hadlo, 100 nuuca. Waxa waaye dad isku taga ee sida United Nations. Haddii xataa 1000 oo Raxan Weyna maanta lasoo dilo, cidi ka dhinteenba lama yaqaanaba, cid dareemaysaba malaba. Waa 100 qabiiloo isku timid. Waa qaar waa Carab, qaar waa Jareer, qaar waa Jilac, qaar waa Oromo. Marka dadkaas marka reer weliba reeraha badan aanan ahayn laguma day karo. Waxaa dhacayso haddii ka warrama Ruushku uu ku soo duulo Burundi, qiyaas adiga haddaan ku siiyo qiyaas aa wax ku fahanto. Sometimes waxaa qasaba inaan sidii dhagoolkii warka idiin fahansiiyo. Ruushkaa soo duulay, ciidanka cirka iyo dhulka iyo badda iyo nugleerka laysku daro Burundi kusoo weerarayba. Iska dhaaf aduu Kenya iyo xataa oo dhaqaalaha haysata iyo Koonfur Afrika iyo Nigeria, iska dhaafay Burundi aa Ruushku macala nugleer kusoo weeraray. Maxaa dhacayo? Raxanweyn iyo Gaaljecel barasho wanaagsan markaad rabto inaad ogaatid, waa Gaaljeceloo Burundiya iyo Raxanweynoo Ruushki ah. Wa kaaga darane ciidamo tuuta watoo la tababaray oo la tababaray oo la tababaray oo maalin kasta la tababaro oo far toogtaa ay kusoo duulaan tagaan. Ninkaana wuxuu wataa 5 ilaa 6 qori. Haye, Raxanweyn waxay kusoo dhex darsanaan, maadaama waxa isqarxiyo dhan iyo argagixiso ay hooyadood iyo aabbahood yihiin, hadday rabaan shana isku kaa qarxinaysa, xataa kuwii xeerada Cows Weyne isku qarxin oo kale lagu soo dhex dara. Dagaalaa dhacaa layidhi Walweyn uu ka dhaca Gaaljecel iyo Raxanweyn. Raxanweyn xataa shan isqarxisay kusoo darsanaan. Xaa soo heraa marka shan isku kaa qarxisa? Marka adoo 50 nin ah haddii shan isku kaa qarxiso, xaa kaa soo hari karo? Dhowr qof oo dhaawac oo intii la soo siday qaar dhex ku dhintay, qaarna ay Xamar yimideen, cuuriyaan noqdeen. Duulaankii dhammaayoo la qaadaba dadkii waxaa ka soo haraba toddoba ninoo dhaawaca, afarna dhaawacay u dhimatay, saddexna cuuriyaanay noqdeen. Marka meel kaleba hadda geedaanu nagama jirto. Jeesooba guriga loogu dhaco sidii odagii waagii Lafta Gareen xaa kuu gey loo tumay naga jirta. Aqliba wuxuu ka dhigtaba inuu dadka la challenge kareen. War challengegan joojiya. Aawe kii kala dira ahay oo Walaweyn ka soo qaxay? Aawe oo maalin walba Hiiraan, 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 Hiiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigii aabbihiis kala diray, dadku is yaqaaniin, gurigii aabbihiis kala diray ee Walaweyn nin shanacnacmooda cawada degan oon kirana ka dhiibin, na gadanin, oo xaaraan iyo xoog ku degan. Waa kala dirahaas maalin walba oon Beledweyne u xoog weyn, Beledweyne u xoog weyn. Markaasaa idhaahaa, Ilaahayow aqliga Xawaadle, aqliga Raxaweynse. Warday waa la soo haaqaa, intay usoo guuraan, intay iska imaanaan, meega iska sitaan. War meeqay caytamaan intaan dagaalka Shabaab ku jirnay? Baq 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 baq, bari galbeed Xawaadlintaas dega. Xawaad horta maku yaqaana ilmaha generaalka kaa badan adi.
Ilmaha generaalka riihira dhala adig dhankaa badan iska dhaaf, aduu reer Jaliil oo Cali iska dhaaf, war oo Caliba iska dhaaf ba, xataa Sheekh Jaliil xataa iska dhaaf. Markaasaad jalanj Dhuusamareebay ku shire bari galbeedaa la wada tegaye. Allah, waxaa Abgaal dadka waale, Allah, Gaaljacal qolada ka waasha Harti Abgaal waa xataa Abgaal oo dhan ma. Anu waxaan waa soo baaraa daba iyo tacal, daba iyo tacal. Raxan weyn marka la aadaayana cayr niman la yidhaahdo waa waxa ka waalo, weliba Habargidir oo dhan ma. Xawaadle marka afka lagu soo taagana niman Harti Abgaal la yidhahdo Shariif hogaamiyaa ka waalo Shariif. Marka adinka dhanba waxaa noqoteen marka dad Ilaahay weyn inta ka sokaysa la leeyahay meeshaan Xamar joogo mukulaal madow looga yahay, lagu biilo, waxna laga siinin ummadda Ilaahayna. TV-ga loo keenay, TV aa loo wacaa, TV aa loo wacaa. Markii dan laga lehay TV-ga waa la keenaa, waa la soo kireeyaa, weriyihii duubaya waa la ballamiyaa, Gaaljecelkii hadlayna waa la keenaa, kii suud loo soo xiri karo, kii khamiis loo soo. Anigu warkan ka hadlaa hal beene oo laygu maxkamaday karo oo laygu gari karo maaha. Wallaahi nin weyn oo garkiisa cirib ku taalaan anigu oo xaal qabto. U fiirsa adiga, meel baa wax ka jiraan qolo dantooda wadato. Koox Gaaljecela maalinta dambe loo soo qabaynaa, suudadii, khamiisihii, cimaamada loo soo dhiibaa, TV-ga la keenaa, waa laga hadal siinaa. Hal beena maan ku dara waryaada. Ma qof Soomaaliya oo indhaha lahaa jiroon arag? Ma qof Soomaaliya oo dhegaha la oon maqalaa jiro? Weligaaba Xawaadlo ku meeraysa. Anuu Xawaadle mee? Aniga maa weligay ku yiri Xawaadlaana? Aniga generaalka ree Hiiraano baawar ka soo dhex hadlaana oo Soomaaliya. Garawa waa deganahay, Boosaaso waa deganahay, Laascaana waa deganahay, Hargeysa waa deganahay, Beledweyne waa deganahay, Dhuusamareeb waa deganahay, Guriceel ganacsiga ugu badanaan ku lahay, Banaadir waa deganahay. Anigu nin Soomaaliya oo meeshay Soomaaliya joogtaba deganana, oo Baydhabana degan, Kismaayana degan, Garbahaarayna degan. Anigu runtaan kuu sheegaya, ku dhibin. Xaggeeli iryo kaa maqnaa 5 sanaad Xawaadle meegu haysatay? Xawaadana dagaal qabiilu ku jireen. Ma geeli iryu kaa qabay? Midaynu kaa qabay? Markii Cilmi Hagar Guura, Allah u naxariisto, uu dhimanaya, Ceel Qooxla la joogay oo bishii sagaalaad ee 2022gii, ummaddu indhaha ma la'ane. Markuu Jeeso intuu diyaaradda raacay Beledweyne uu tago, buul uu isku sawira oo Xawaadle caynay, maxaa laga hadlay? Bal ii sheeg adi. Ma shabaabka la dilaya Gaal Jecel ahay oo diyaaradaha iyo waxa ay duqaynayeen? I don't know. Muxuu u aadi waa marka tuulada Ceel Caliyo Hiiraan ka degaan oo u dhihi waaya marka qolada kor jirtana way mahadsan yihiin, annagana intaan ka wadaynaa, aan wax wada qaybsanno, aan iska war hayno? Muxuu dhihi waa raganimo. Markii laba Toyota Land Cruiser dhashiika saaran yahay intuu indha cadda soo dhiibay, walla weyn lagu weeraray, meydka la gubay, maxaa ka maqnaa? Ii sheeg adugu hadda. Anugu haddaan qaldanahay, af Soomaaliyaan ku hadlaynaa, ii sheego. Waxay tiraahdaa Gaal Jecel markuu labada Cabdibile geynaya Walla Weyn, shaygaasaa ka maqnaay oo ay raadinayeen oo geelaasaa la dhacay oo aanadaasa ka maqnaad, oo reer meel deganaa lagu duulay oo islaameed oo meel joogo oo eelay la yaraa xaggaas joogo oo afar la aqoon ku hadlo. Marka dadka runta in loo sheego, kaba la eg loo geliyo, waa muhiim. Dadka lagama waalo. Anugu ma jecli ina dadka been loo sheego, laga waalo, khayaali loo sheego, dhiiqa lugaha loo geliyo, waxay ahayn laga dhigo. Qofka runta ha u sheeg, ha ku qanco, ha liqo, ha ka waalin. Intaa been u sheegi lahayd oo aad fiiri, haddaad aragto qof cabtooya oo Soomaaliya oo usag badan, meenad u nasteexayso, dharka ka dhaqdo oo saano xal maahan tiraahdaa, mase waa in wuxuu dhuuqaa usii gadid? Yaa u roon? Tusaalada hadda Ingiriiska oo kale iyo adoo dhex socdiyi fiilana waxaa aragtay nin nolosha ka dhaca, inaad soo jaafjaafto, tikid aad ka dhiibto, dharka kasoo bedesho ood wadankii kusoo celiso, iyo in aad 20 yuuro siiso wax kusii caba, yaa u roon? Yaa faa'iida ugu jirtaa? Caqligu ha shaqeeyo. Anugu Gaal Jecel kama waalayo. Dagaalka gala, Raxweyn iska celiya, soo qaqabta, gabadhiinu guurla malama dhahayo, kama waalayo. Dadkan inay joogaanaan rabnaa, waa meesha ay degan yihiin, baahulu nagu cunin oo biyo weysaana laga helo. Marka la safraana dhulka ouna cidla noqon oo dhulka lagu camiro oo lagu ilaaliyaan rabnaa. Muugiye inaan ta been u sheegna niman meeshaan fafadhiya intii dalaq yidhaahin qurjub laga dhiga ma rabno. Waa xasidnimo, lagulama talinayo. Laakiin waxaa lagula talinaa nimankan Muqdisho fafadhiyo Hawiye ee inta idiin soo qabee TV-ga idin keeno, idinka hadal siiyo, maxay idiin haayaan? Waxaanan ku soo halnoon idinku caynay, waxaana meegana loogu dhiibay, waxaanan ku helnay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa annaga, degme hebel waa annaga, generaalkan waa annaga, Taliya hebelkan waa annaga, walaalayaal, waa idin caynaynaa, meegga waa qaadanaynaa, alxamdulilah yaan niri, waxaanan haysanaa dhaha, wax keena. Waa laydinka qancaa markaas. Nin wax qaatay dadkana wax yiri baa noqonaysa. Laakiin adeeroo af qalayla, af qalayl eh, af qalayl eh inaan lagu soo qabeeyo, waa loo soo qabaynaa. Fiiri, haddaa u dambaysa markii ugaaska Xawaadle oo Beledweyne tagaa, koox dhan oo loo soo qabeeyaa Hotel Jaziira joogta. Ma weligooday tageen? Maba kiraysan karaan, lacagta Hiraa baa dhiibay. Hadlaa la yidhi, odayaasha rii Hiiraan nahay dhaha. Haa, odayaasha rii Hiiraan noqda, dhib male. Hiiraan Soomaaliya, odayaal rii Hiiraan waaba tihiin, Soomaaliya tihiin, Soomaa. Wax wanaagsan ka hadla, biibaxda sidii loo xiri lahaa, magaalooyinka buund, magaalada buundooyinka u baahan tahay, sidii magaalada laamiye loo saari lahay, beledkan sidii aaliboor casriga loogu dhisi lahaa, dadka rii Hiiraan dib u dhacan inayna ku juri karin, Hiiraan inay u qalanto in gobollo badan laga dhigo, maamul loo sameeyo, dadka rii Hiiraan tan inayna kusii juri karin. Carka keen hal qodoba kaas ma yiraadin. Taas ka hadal, ha lagu soo qabeeyo, Jasiira ha lagu geeyo, TV-ga ha lagu keena, laakiin wax ka hadasha dadka rii Hiiraan waxay u baahan yihiin in ay dowladdu ciidan keento, in kooxaha khawaarijta tuulada Ceel Cali iyo Buqgoosaar iyo meelaha ay ku dhumaalaysanaan iyo Jicibow laga saariyo, Aboorey, buundada Buulo Burte qarax baa la kacayoo waa jaban tahay oo dowladdu waa inay dhistaa. Bal intaas ka hadla. Wallaahi oo bilaah oo talaa kuma jirto. Warkoodu wuxuu ka bilowdaa bariga galbeed waaye. War bariga galbeed yaaba isku haayaba, yaaba qori isku sitaba, yaaba isdilayba, yaaba nabad u baahanba, yaaba faraq isku dheganba. Ninkan waa loo soo qabeeyaa. Ninkan meeluu degan yahay magaalada ka mida Muqdisho dhexdeeda ah, laakiin maalinta dan laga leeyahay gurigaa loogu tagaa, baaburaa loo diraa, waa lagu soo qaadaa, waa loo qabeeyaa. Hadduu khamiiska ku fiican yahayna khamiiskaa loo geliyaa, hadduu suudka ku fiican yahay suudkaa loo geliyaa, kii ka duubayna waa loo keenaa. Intaas anu halbeenoo ku daraa ma jirto. Anigu dantiina idiin sheegay, aniga dan iguma jirto. Wax aniga dantayda caawo oo warkan idin leeyahay aniga oo danoo iigu jiraa ma jirtee. Walaal jira inaad noqotaan oo aad dad jira noqotaan oo xaqiina Ilaahay idiin soo dhiciya. Hadduuba idinka maqan yahay, maba idinka maqanee, dulmiyaad raadinaysiin. Waa alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan u soo jeesto qolada kale ee dadka birmageydada gubay. Waxaan leyna waxaa u baahannahay, anoo afka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ku hadlaayo, ninka odagahay dadkii gubay asoo nool in aan gubnood noo keentaan idinka fafadhinaa annagoo Soomaali ah. Qalad waayen, dhaqan Muslin maahan, dhaqan gaal maahan, bilow aadinimo maahan, wax la qaada kara maahan. Hadduu xataa qofku tuug yahu gurigaada u soo dhaco, gacanta dhab ka sii, maxkamadaha jiree geey, xir, siba sibay ka roontaa. Laakiin ma waxaan raalli ka noqon karnaa qof waayeela oo dab lagu shiday oo lugihii rafanaan oo holcaayo gubanayo? Soomaali haddaan nahay warkaas waa noo qaadmi waayey, ma liqi karno, ma yeeli karno. Dadka soo qaqabta hadday idinka qaldan yihiin. Muslimka Ilaahay waa soo qabtay, meeshaan asagu ma leh, dulmiyo wadaa, waa kanaa, iga qabta, waa iska qabtaye, waa idiin keenay Soomaaliya dheh. Shuuta iyo mid kaloo khadaada waaweyn oo jareer oo maxkamadda gobolka Banaadir joogay waxbaa jiro, gee dadkan keena. Laakiin nimanyahow, dad in la gubo wax qof Soomaaliyahoo muslina uu qaada kara maaha. Dadkii iska duubay oo ninkaas gubay haddaad keentaan oo tiirka la geeyo, ummadda Soomaaliyeed caloosheedu way isku furmaysaa, waa la iscafi doonaa, dadka wixii niyadooda gala way ka baxaysaa. Dembiga ninkii geystay haddii ninkii laga dabageeyo oo la yidhaahdo dadkan baa dulmigan sameeyey, dadka deegaanku culmiyo caamay leeyihiin, raalli kama ahayn, sooma dirsan, intaana falka ku lug laheed, tiirkaasi ku xiran yihiin, nashiyo nashaa la siiyey, waa lasoo duuga, waa lagu garab duuga haddii la yidhaahdo, wax laga xaaltama waa sheesheegid male. Laakiin niman yahow, haddii la deeyo mucjiso helo kaloo daawadaa dad kale berri gubaayo. Soomaalida dadka ugu aqli xun adduunkan intaan joogo, Soomaali wax ka dhaqan horta moogtay. Nimayow, adduunka dad la bedeli karo Soomaaliya ka jirto. Wallaahi dad dhaqankoodu guurguuro aniga Soomaali oo Soomaali ahayn adduunka kuma soo arag. Meel walboon tagaa iyadoon lay dirsan aan bulshada inta dhex galaan sirdoonayaa qaabka iyo waxay ahaa jireen iyo waxay maanta yihiin, wixii iska bedelay. Soomaalidu waa dadka keliya waxay arkaan sameeyo, meel kale waxay kusoo arkeen. Sheekh Mustafa xataa ku wareera 100 mar la hadlaa, wuxuu yidhi: "War jeegada xiiray huga dayanine, Qaabku qalliinku u fuliyey iyo qaabku guryaha u dhiso, waxuu injineeriyo fiican xataa uga daya, waa diideen. Jeege xiiran u arkaa, waa xiirana. Lesbian arkay, way noqone. Laga roon uu arkaa, wuu noqonaa. Acuudu billahi min ashaytaan. Soomaalidu marka waa dadka keliyahooba la bedeli karaba, wax ka nugulba malaba, way soo daawanaa, way samaynaa. Ma arkino hadda marka South Africa kula joogna, haddaa afka nagala bixi wayso, nin lagu aado maaha. Horta anigu waxaan la yaabaa dadka ilaa iyo 2000 iisoo dhaarta aniga, haddana og meeshaan joogo. Waryaa Ilaah yaqaano, waranu haddaa idiin sheegaa, nin lagu aada ma ih. Qofkii hadhow soo dacwoo doonow, waa lagu sugoo haya, waa lagu sugaaye, soo dhowow madaxweyneheenow. Aadan waa mahadsantaa saxab, soo dhowow jenaraalka reer nin lagu aada hadduu yahay oo layska celi karo waxa waaye. Laakiin ciddaan Xawaadle leleh qaana qoorta buu gelinaha inta aniga soo raadsataan, ama waxaa la yidhi adkaysi lahaw ama afeef. South Africa kula joognaa, South Africa kula joognaa. Aniga dadka dhudhuunta xataa meh meelaha Soomaalidu fadhiistay, biibitooyinka iyo xaafadda Soomaalida maalin walba soo duubaan jooga, maba ka dhex baxaba xaafadda Xawaadlaha iyo midda Abgaalka iyo meelahaas. Habargidirtu xaafad male, minority waa qurbaa mogta. Wax xaafad lehba Abgaal iyo Xawaadlaha ka jira South Africa. Waxaan qariyaan uma aqaano, wallaahi ma jirto. Mursada xaafad lahayn, Habargidiraan xaafad lahayn, cayna maahane, waa run. Maalin hore geeskaasan soo duubaya, xaggaas Abgaal waa, dhinacaan kaloo buurtaana Xawaadlo waa, wax dadka kalena waana dhex degan yihin. Marka saaxiibayaal, haddaan run sheego, yaan loo arag caay. Xaafadda Xawaadluhuna way jirtaa, xaafadda Abgaalkuna way jirtaa, Soomaali kaloo la deganoon ayaga ahaynuna way jirtaa, laakiin reer kaloo xaafad lahu ma jiro. Habargidirtu saddexayba ku joogaan inta horta, saddex waa saddex, mid afaraad kuma jiro. Ebedkii Habargidir alle waa TV ku nool moogiye, dad jiraba gaal jecelne warkiisaba iska dhaaf, Xamaraynaba ayagu soo gaarinba, qurbe iska dhaaf, maba jiraba. Jaaliyadaha caalamka ee Soomaalida gaal jecel maba ku jiraba. Marka Habargidirta waa laga yaabaa Maraykan inay u badan yihiin, Maraykanaa laga soo tarxiila, xaggay aadaan ayagu lacag badan ay raadeen, waa anaga hunguri badan yihiin, laakiin annaga Afrika aan iskaga nasanaa mogta. Abgaalka iyo Xawaadlaha iyo mahunguri badna. Koonfur Afrika iska imaanaa, iska habsanaa rog Habargidir, laakiin Yurub oo dhani xif ku maray, wax deeqa male, dirbiga Maraykanka laga soo qaqabana ayagu. Marka xoogaa waa iimaan laanaa jirto Habargidirtu, marka kor inay jiraan ay ku badan yihiin waa laga yaabaa. Waxaa jiro qof meel ku yar meel kale uu iskaga badan yahay, dhib ma lahan. Marka laakiin inta minority aad ka tihiin Habargidir plus gaal jecel haddii laysku daro, xataa inta aniga intaa magaaladan jooga ilmaha ii dhashaa ka badan. Marka waa iska minority, wax macno weyn oo saasa male. Marka laakiin Abgaalku waa jooga, Abgaalku waaba qabiilka keliya horta Soomaaliya soo guuri. Waxaad u malaysaa wallaahi inaad been sheegay, cayna ma ayaantaan dadkaad caysaa badatay, dadka ma caaye, xaqiiqan ka hadlaaniyo. Abgaalka waxaad u malaysaa qabiil Soomaaliya laga soo barakiciyey, lasoo raray, qoomiyad qoomiyado kale, sidii wixii Ruwaanda ka dhacoo kale. Abgaalka markaa inta fiirisa waxaa u malaysaaba qabiil si loo soo barakiciyey. War waxaa arkay wiilkii iyo aabbihiis iyo grandfathergii iyo grandmamadii, waayeeladii, cidda keliyahoo waayeelo leh, ab ka ab odigii afraad, cidda keliya soo tarxiish oo soo taariibisoo Abgaal. Markaad xaafadda Abgaalka marka fiiriso, waxaad isleedahay qabiilkan Soomaaliya waa laga soo raray wallaahi. Mar macnaha kama hadlaayo dad badanoo meel jooga kama hadlaayo. Dadka waxaa lagu qiimeeyaa shan qof oo isdhasha. Haddaa aragta qabiilkaas waa soo guuray sooma shaxdiina fahantiina raba. Waxaan ka hadlaya pointiga dad badanaa inta ka jooga maan macnaheedu, laakiin waxaa arkay Soomaalida kaloo kale qof iyo laba iyo ay dirsadeen oo kale waa arkay, ama maamo inta xoogaa iska baxday dhowr canuga dhasha soo wadatay, ama aabba inta xilli hore baxay xaaskii ilmihii soo watay. Soomaalida dhan way qabaan, laakiin Abgaalka waxaa arkaysaa odaygii toddobaad hadduu banool yahay waa joogaa. Markaasa waxaa is leedahay dadkaa male soo qaxasha. Dad waxaa jira mogta, haddii dad meel laga salkiciyo ay guuraan, waa wada guuraan mogta. Grandfathergii, awoowihii, ayeeyadii, wiilkii cidda u yara, gibidhii cidda u yareed, aabbihii, hooyadii. Innaa lilaah. War saas xaa idin kale nimayo, maxkamadihii iyo dowladihii adinka ahaana cido idinma soo kicin. Meel Abgaal inta lagula duulay Soomaaliya laga raray annagu ma arage, xitaa dadkan soo wada guuray.
Dad ceralahoo waayeela oo meeshaan jooga Abgaalaa ka jira nimaya waa kaftan. Abgaalow, waa ogtiin adinka naftigiin waa soo qaxdeen. Cidda idin gasha anugu ma aqaano. Hadda Xawaadlahan South Africa jooga anaa u weyn. Bal fiiri, anigaasaa u weyn. Habargidirtoo kale kuwaan inta jooga waa saas. Mursadaha waa ilmo yaryar oo meelahan cows weyniye markii lagu jibiyey kuwii Alqaacidada soo cararay, waa kabihii soonka dambe lahaa wataa jooga. Laakiin Abgaalka jira culayskii odayaalihii waayeelkiyaa joogo, shilib culaysyadiyaa jooga jira, culayskii kuwii garta gooy jiray, kuwii shirbi jiray, kuwii wixii oo dhan waa la soo guuray meeshaan. Markaasaa aniga mararka qaar waxaan is idhahdaa, xaa qaldan qabiilka? Ama Soomaaliya laga soo raray, ma loo soo xoog sheeg? Xitaa dad xataa 100 sano dhaafay oo sariir ku fadhiyo oo lasoo qaado, diyaarad lagu keeno, inta lasoo dejiyo. Dadku xaafadooda ha ku dhintaan, ha ku cibaadaystaan oo ha lagu duuge. Qofka hadduu 50 dhaafo gurigiisa ha ku dhintee, ka leexda, ha soo rarine ya. Warnimayow, bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan baa idin leeyahay nimayow. Anigu wax garbaasha walaa caawa uma soo gelin. Wax walba sidai u yaaliin in aan kala qaymayno, in aan mataqaanay wixii kala shaandhayno. Soomaalida in loo aqli celiyo u baahan yihin. Soomaalidu dad u baahan waa in loo aqli celiyo, la yidhahdo war wuxuu sidaan maahan ee dhinaca xun ha ka fiirina, wax war si fiican oo looga faa'iidaysan karaa jiro. Qaabka xunood wax uga faa'iidaysataan ka faa'iidaysta haddaad tiraahdo, cirkaasi soo duminaan hooyadood iyo aabbahood inaan dilaad moodaa. Anugu qof aana dantiisa u sheegin ma jirto. Xawaadlo waxaan ku yidhi dhulkiina xuraysta. Gaaljecel waxaan ku yidhi Hawiye yowna dhiiqa idin gelina, geelina daaweysta. Raxanweyn waxaan ku yidhi dadkaad gubteen dadkii gubay keena. Abgaal waxaan ku yidhi duqowshada aad raraysaan soo celiya. Intaasu marka aflagaadamaan aflagaada waxaa la yidhaha qofka nasabkiisa la caayo, diintiisa la caayo, xaaskii carruurta laga caayo. Intaas qof iga maqli maa jiro, xaashaa ilaahiya ma jirto. Laakiin waaqica iyo nolosha beentaa oo Soomaalidu ku noosha aan wax ka falaqeey meesha idinka jirta maahan. Marka waa wada tahriibaysiin, qurbihii baad tegaysiin. Qurbihii markaad tagtaan, kuwii aad u tagteen siday u yiileen aad ula taaliin. Waryaa waa is ogna, waa iska hor nimaada, maad ka daysaan yaa sidaa aheeday. Markaad goofkiina joogta ama aad geelina ilaalinaysa, adeerow, bismillahi raxmaan raxiim intaad tiraahdo, sidaadaas adoo eh shaqayso, haba ka halaayma. Dad wanaagsan way jiraan inta oo waxba iska bedelin, kuwa ay wax iska bedeleenna way jirtaa. Marka anugu kuwa wax iska bedelay aan la hadloo haya mugi, qofkii fiican waaba alxamdulilah yo weli Soomaali no oho. Wallaahi bilaahi tallaah, waa yaabay, waa yaabay. Horta waxaa naga sii daran kuwa inta naga sii xigo. Annaga hadda Afrika markaan joogno, Soomaalida ayna Afrika joogto, Soomaaliya ka tagtay, Afrikada guud dhaqan xoogaa xishooday wadaagtaaba jiraba. Wallaahi Afrika guud xoogaa waxaa jiro qof oo dimuqraadiyaddu ka tanbadaysa mooye, Afrikada dhanaaba waxayba tahayba dhaqan xoogaa xishood la yidhaha Afrikaanka oo dhan liihin. Laakiin Yurub iyo Ameerika fashaxaar kuwa waxaa yimaado moogtahay Ameerika ka yimaado dalxiisayaala. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kuwaasu Soomaaliya uma tirsano, way ahaa jireen, wayba ka baxeenba. Anoo arkaaya ka baxeen, anoo arkaaya ka baxeen Soomaalida siday u tageen waa kuwaas. Afkii lama yaqaano, waana lagaa weyn yahay. Qof kaa weyn oon afkii aqoon wuxuu dhalay maxaad ka sugay? Goormuu Soomaali noqona? Kaasuu Soomaali wax ka bedela caadi noqona? Waa macsalaamo. Waa un qof dad kala badiye kaasu, qof dad kala badiye waa kaasu. Annaga ma noo xisaabsan, wuxuu noo soo kordhinaana ma jirto. Bal kuwa hadda Maraykanka yimid oo meel meeshaana degan oon arko gabdhe wax ay Soomaali ugu maqan yihiinoo laga sugaayo ma jirto. Tooda xataa meelaha kusoo sheega saana u fiiri. Waxaan alle haddii la wada dabool qaado waa isku wada eg yihiin. Alle inay Soomaali yihiinba moogeyno. Soomaalida dharkaa lagu gartaa moogta. Haddana markaan fiiriya isliniya wejiga markaa fiiris iyo lugaha dhig Soomaali dadkan waa ku jiraa xaa qaldan. Markii dambey dhaheen maxaa naga fiirinaya? War waxaan ku yidhi waxaa idinka fiirinaya Soomaaliya u lagu egtiin. Ninkaan hay war ma dhiba mogta waaba nahay, waa ma adinkaana ahaa sidaana habari oday ma leedihin, habari oday waa leynahay, asaan idinku ogyiina waa nagu ogyihin, maxay ka bedeli karaan? Waa waayahe. Marka adinku Soomaali hata maxaa u sheeganaysiin? Aan ku yidhi ma iska dhaaftaan dhibaato annagana nugu tihiin, adinkuna isku tihiin, waa ina Soomaaliyan ha aad tiraadiine.
Sidiinaan meeshiina iskaga jura hadday idin roon tahay, shiishidiina iska dhuuqa, xaaladihiina iska wata. Laakiin haddaadna dhaaftaan oodna sheeganaha, annaguna aa idin dhaafnoona idin sheegan, ka warrama. Wallaahi waxay dhaheen waaba sii dhammaado haynaho, afka wax yaraa xataa ka fahmaynaa, hadda waaba tagnaba mar hore ama goynaba saanaba ku goynayna. Marka sidii qurac jabay qarankii mawleecay. Anugu hadda Soomaali waxaan u sheega, u sheega, u sheega, haddaa iraadane ma yeelaan. Hadday yeelaan, cashar waxa ugu filan oon lagu noqonaynin markay dhoofaan, garoonka ay ka degaan iyo garoonka markay ka baxaan, magaalada ay tagaan siday u taallo markay arkeen, haddana ay weli rabaan Soomaaliya inay kala boobaan sideed ahaato. Soomaali inta loo sheegi lahaa intaasay ku dhan tahaba. Cashar marka la bixina waxaa la rabaa mogta sharaxaaduu leh. Soomaali markaan wax u sharaxa waxaan dhihi lahaa: war qof walba adinkaahu midka ugu yar oo maanta Muqdisho joogo $1000 haddii la siiyo, berri waa inuu Nairobi tagaa, meesha ugu dhow. Kunkuna meel ka dheer ma geeyo. Nairobida naftarkeeda markuu tegay sida u taallo markuu arkay, weli inuu sii buuqo oo uu raba inay Soomaaliya sida sii ahaato, aqli maa. Kii Yurub iyo Ameerika tagayna kaba sii daran, kaaga daran nolol kuma hayano. Mid musquul dhaqo iyo mid hilib qalo iyo mid hilibka markii la qala xamaalo iyo mid midida soofeewa, ama brofesor ahaw adeer ama jenaraal ahaw, haddaa tahriibto inta badan mid oon iska saacido ama macalin bare iska noqday ama oon takhtar iska noqdo, macriifadu saacidi moogiye. Dadka Soomaalidoo maqan 10% oon shaqo professional oo fiican qabato, 90%-ka kale gacmaha goolafa ugu jiro. Maantoo dhan guri ninkii lahaa shaqo aaday ay dhaqaan. Aduunkuna intaasaa wax kasii sugtiin bishu markay dhammaato. Ilaa iyo Cadaliya War Sheekha dabada lees haystaa, ilaa Maraykan midiyo wataa, hilib uu qalaa, ciduu u maqan yahay qurbahu jiraa lagu leeyahay wiil waa ninka waan ka shaqeey. Laakiin maanta kaama yeelaya suuqa Xamarweyne ka shaqayso, hilibka qal ee sursuree jarjar, ma kaa yeelaya wala. Meel shaah iska furee, shaah kan haddaa tiraana makaa yeelaya. Maraykan markuu tagay shaaha inuu kariyaba iska dhaafay, koobtuu dhaqaaba, waa ku qanacsiya wiilkii qurbahu jiraa biila laga sugo haya, habiyuu ku yahay, umaba dhinnaba, dibadduu jooga, laakiin dalkiisa inuu ku qabto ma ogol. Ya gurigiisa inuu ku qabto ma yeelaayo. Wuxuu rabaa in siyaasadda meel looga cariiriyo ama taliyo urur laga dhigo ama agaasimo laga dhigo ama gudoomiye xaafadeed laga dhigo, kadibna uu hal sana taajir noqdo, sar dheer dhis. Intaasuu ku fikira, aqli kale ma jiro. War ummadda Ilahay waa isdhex degan tahay. Madaxweynaha xaafad xaafadaha ka mida degan, wasiiradu dadkay dhex degan yihiin. Iiraan markii la weeraray cashar idinkuma filnayn miya? Dadka dhan, saraakiisha dhan maxaa loo lahay? Bullet proof iyo filo la ilaaliyo iyo ma deganin, xaafadaha caadiga ay deganayeen dadka laga soo qabsaday. Marka adinka laakiin waxaa rabtaa adoo xaafadda baadiyaha ugu dambeeyey ka yimid oo 4.5 kursi lagugu siiyey inaa guri shuba aa dhisto hal sano gudaheed, hooyadaana ay kabala'aatay baadiye joogto. Caqligaas adduunka ma shaqeyniyo. Maraykanka ninka duqa magaalada u ololeynaya hadda intuu degan yahay ay kula tahay adiga xaafadda Soomaalida u dhex degan yahay, cambuuluu cunay Jacob Frey, duqa Minneapolis, xaafaddu u hoydaa, mushaarka qaadatoo kale u qaataa. Adinka laakiin irsaaqadu waxay idinka gashay inaad dabaq dhista bes hal sano gudaheed. Marka waddanku ma hagaagaya, lacagtii dad yar besay gacanteeda ku jirtaa, intii kalena way dhimanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelana macallin uu idin yahay, Xasan Sheekh waa arday dugsiga Ismaaciil Cumar Geelle oo habeenkii iyo maalintii oo 4 saacadood, habeenkii oo 2 saac iyo subaxii oo 2 saac uu soo dhigtaa, weli ma dhammaynba waxbarashada Geelle cashirkiisa. Guryaha in laydinku celiyo oo la yidhaha madaxweynaha codka 99% helay aa idin dhiman bes. Warsaa iska bedela ya waa dhoofaynaa, hooyadaa goof ii katay, Ingiriiska u socda. Ingiriiska markuu taga tagsiilow noqona, baabuurku dhex degan yahaaba, ama nin musqushiisu ka soo shaqeeya, doctor oo UK u dhasho, British, oo isbitaal ka shaqeeya, gurigu asugu eehu haya. Wallahi beriyaa idiin soo duubi karaa. Dad badanoo eeyaha ka shaqeeya way jiraan, inta way joogaan. Cadaanku moogtaa dad alle wax sii waanu lacagta meel ka keenan maqan oo guryo badan iyo hantila. Marka eeyaa u joogo, adiga eeyaha ahayne. Koonfur Afrika kuwa eeyaha ka shaqeeya waxaa u badan Congo iyo Malawi. Guryaha cadaanka eeyahay soo wareejiya, eygu aalmiyatu rabaa soo maalin walba waxa iga hor yimaado mid shan eey wado soo jeeraysiinayo. Marka ninkii eeyihii hayaa, naagtiisuna meeshay kala shaqaysaoo Ilmahay qado u karisaa, gurigana way hagaajisaa. Gurigaas ninka iyo naagtii lahay shaqay jiraan waaweynkaa weli ay ka soo shaqeeyaan, ama ganacsi ay leeyihiin, ama shaqo waaweyn oo ama injineernimo ah, ama takhtarnimo ah, ama bangiyo laga shaqaynayo, ama warehouse waaweyn oo manager laga yahay jiraan. Kan madow waxaa la yidhi, adiga guriga maalintii kor ka ririnjiye, bannaanka dhaq, eeyahan ahay, naagtaaduna ilmaha noo hayso, habeenkiina lacagta taksiga idinka dhiibaynaa, waxaa u hooyanaysiin kor. Madooba dhow magaalada ma degana mogta, halkaasay jeengada ku leeyihiin. Marka noloshu saasay iskugu dhex jirta. Soomaalidan markay qurbahu wiilka jiraa laguloo Yurub iyo Ameerika jooga, ayaguna waxaan u maleeyay shaqada Malaawi iyo Kongo meeshaan ka hayaan mid la mid ah xagga ka hayaanaan u maleeyay anugu. Wallaahi waa u malayna, horta ma huba, laakiin waa u malaynaa, laakiin aadaan ugu malaynaa, aad iyo aadaan ugu malaynaa. Marka haddii alla idiin idmanaayo, Soomaalida iyo Laanjeeriyaanka meeshaan ugu roon. Soomaaliduna dukaan yaroo hadhow lagu dhex dilay iska furtaan, Laanjeeriyaankuna daroogadooda ay ka ganacsadaan. Waa labada qolo ugu nolol fiican Koonfur Afrika marka la joogo dadka soo galuutiga. Dadka kale meeshaan nolol kuma hayaan. Mid eyga haayo, mid guriga dhaqo, mid Ilaahay kuuma diiday guriga rinjiyeeyo, saas security mid ah. Meelaha guryaha marka la galayo iridda mid iska fadhiyo, fee nin hurdo iriddiisaad fadhidaa cawadoo dhan. Waardiye waa ninka madow, waa daanyeer. Daanyeeray dhahaan caddaanku, baabuunay dhahaan, daanyeera ii joogo kule nabadan ku jiifaa, iriddu iska fadhiya. Waa ninkii dalka lahaayoo madooba. Kii xoogga ku qabsadoo loo sharciyey nin guduhu jiifa. Marka iska yuuraraa, kursiga meesha loo dhigaa, waxaana loo sameeyaa geed yaroo alwaaxa oo dhal ah oo 1 mitir ahoo roobka uu ka galo. In aragtaan waa laga yaabaa. Dhag 1 mitir alwaaxoo hal dariishad leh iyo albaab laga soo galo. Alwaaxa bannaankiisu iska fadhiyaa, hadduu rabo yimaadna gudahu galaa bas. Kii guriga lahayna gudahu jiifa. Marka Soomaaliya wax barta, cashar qaata. War ha laydiin yimaado dadka intaa u tegi lahaadaan, adinkaa laydiin yimaado. Waxa ceeba inaad adigu dadka gurigooda ugu tagto. Waayahay, dadka u tagnay oo u tagnay oo u tagnay, annaga goormaana loo imaanaa? Waa su'aal inay iiga soo jawaabdaan waa rabaa. Mid kaloo su'aal labaadna waa idin weydiinaa intaan idinka tegin. Adduunka meel walbaan tagna inaan wax ka noqonaan rabnaa. Dad kale intay yimaadiin goormay wax noqonaanoo duq magaaloon Soomaali ahayn dooranaynaa? Waa aragtana ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis, ilaa Canada, ilaa Finland, meel walbaad fadhisaan, ilaa Sweden, meel walba baarlamaan kasta iyo wasiir kasta iyo maayar kastaad ku jirtaane. Maraykanoo caalamka ugu xoog weynaad baarlamaankiisa ka mid tihiine, annaga goormaha dadku naga mid noqonaan oo dhowr ximin oon Soomaali ahaynoo baarlamaana bixinaynaa, dhowr duq magaalo Beledweyne iyo Muqdisho iyo meelahan maayaro oon Soomaali ahayn, Hindi iyo Bakistaaniyiin iyo bal ogow in nalaga deeqsisan yahay. Ogaa meel kale ha ka raadin in nalaga deeqsisan yahay oo nalaga dulqaad badan yahay oo nalaga gobsan yahay. Meeshaas ka qiyaas qaado. Soomaali kastaa wuu baxaa, 10 sano markuu maqnaado waddanka uu joogo dowladdiisuu ka mid noqdaa, xiluu ka qabtaa, dadkuu u tago qaxootigu ahaa u taliya. Annagana waxaan rabnaa beddelkeeda dhowr labadoo magaalo dad maayar ka ah oon Soomaali ahayn iyo dad baarlamaanka ku jiro ilaa 10 xibnood oon Soomaali ahayn aan rabnaa. Markaasaan waxaan noqon karnaa dad adduunka ku yaacoo lasoo dhaweey, ayaguna amaalkii guday. Laakiin Soomaalida isgubo haysaba. Marka aduu marka iska dhaaf, marka inaan hadda xumin Kenya siino, oon xumin Etoobiya siino, oon xumin kale Ingiriiska siino, meelaha aan ku badannahay inaan sharafnaa la raba mog Maraykanka kale hal xumin. Laakiin Shabeellada Hoose kuwa isla degana oo Soomaaliya oo abtiga isku hayo, seediga isku hayo, sodoha isku hayo, isgubo hayo, ninaa sodohii gubay. Walla weyn tuulo wax yaallaa jirin oo busa oon laami lahayn oo afar baraaka ku taallo aa laisku gubo hayo, anaa iskale, anaa iskale. Bal xaad ka faa'iide? Laashadu waxay kugu tari? Bal xaad ka faa'iide adugu? Hal guri maa iska dhisatoo seexatid. Adduunku marka wuxuu na dheeryahay, macriifada nala dheeryahay waxay tahay adduunka nin waliba gurigiisuu loo ku xisaabtamaa. Qof dhul kale mas-uulka oo ku dhintaa ma jiro, walaa ma jiro. Kaan guri gada karana waa kiraystaa, mid oo lahow ka kiraystaa oo isku waddan ay yihiin. Kii dhisa karaana wuu dhistaa. Laakiin caalamka oo dhan tag, Maraykan ka soo bilaaba, Soomaaliya ku keeno, qolo meel deganoo waardiye ka hayso ciiddaas ilaaliso ku dhimataa oo ma jirto Soomaaliya. Laakiin qorayuu wataa meeluu waardiye ka yahay, qayba iyagu degaan waardiye ka yahay, waa dhimanaa ama wuxuu dila.
Haddana waa baahan yahay kabiis. Haddaad fiiriso waa gogaan yihin, daruufaa ka muuqata, inuuna qadayna laga yaabaa meeshaana laynuu kule. Marka canaan waa idin canaantay, guubaabo waa idin guubaabiyey, haddii Alla idin idminhayo tusaalooyin waa idin siiyey. War waa cararteen, halkaasaa tegaysiin, waa laydin soo dhoweynaa, duqa magaalada noqo, baarlamaanka noqo. Hataa waxaa la sheegayay Donald Trump kadib Maraykanku moogtahay dhaqaale iska haystaan, siyaasad wax raba male. Soomaalidu siyaasadda waxay u galaan baahi iyo dhaqaale ka sameey, laakiin adduunkan kale wax kale ku noolaadaan haysto, siyaasad ma rabaan. Donald Trump marka wuu dhammaaday, siyaasaddii Maraykankana cid u socoto male. Mid Soomaaliya soo sharaxa xataa madaxweynaha ka noqdo waa caadi. Bal ka waran, Maraykana ku ongol inaa madaxweyne u noqoto, adigana nin seedigaa gubo haysta oo xaafadda kugula dhashay, Walweyn iskula dhalateen. Marka cashiradaasoo dhan way idaanfacaan. Habeen wanaagsan saxabayaal, waa kasi dhacaa.